Waxa weeye munkirahoo aan caqiido fiicnayn baa wuxuu u yimid Abi Xaniifa. Markaasuu wuxuu yidhi Abi Xaniifa, wuxuu yidhi: "Saddex arrimood baan ku su'aalahayaa, saddex su'aalood baan qabaa. Midda koowaad waxay tahay," buu yidhi, "Ilaahay wuxuu yidhi shaydaanka waa naarayaa, shaydaankuna waxaa laga abuuray naar. Ma naaraa naar wax ka dhibtuu?" yidhi. "Maxaa naar loogu hanjabahayaa? Naar asagaaba naar laga abuuree, naar iyo naar haddii la isku daro, hadda dab iyo dab isku dar, maxay isku dhibahayaan?" Yidhi. Su-aasha labaadna waxa weeyaan buu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa waa mawjuud shaygu, waa macnaha wax jira. Haddii marka mawjuud uu yahay, mawjuud kastaa midab uu leeyahay, midabkiisa ii sheeg. Mid saddexaadna wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi "Wa rabbuka yakhtaaru," muxuu ahaa, "maa kaana lahum alkhiyara, maa kaana lahum alkhiyara." Ilahay yidhi wax khiyaara ummaddu ma laha. Haddaanu khiyaar aanan lahayn, maxaa naloo ciqaabahayaa buu. Markuu saddexdii su'aalood dhammaystay, meesha Abi Xaniifa markii jawaab laga rabay buu agtiisuu fadhiyee, bahal feeruu afka jebiyey, feeruu ku dhifta, afkuu jebiyey. Markaasuu intuu xanuunsaday wuxuu ku tallamay: talow ma la dirirtaa oo mase waa dacweysaa? Ma qoladii reer Bani Umaya markaas joogay, dowladda haystay oo aad u kulkululaa. Marka waxaa u soo baxday inuu dacwoodo, maxaa yeele hadde dagaal uma fududo, xertii o dhan ag joogto, marka waa laga adkaanaya hadduu dagaalamo. Marka meeshii markuu tegey buu Abu Xaniifa loo yeeray, maxkamaddii looga yeeray. Waxaa la yidhi: "Ka warran, maxaa ninka u dishay? Ninka maadaa dila?" "Haa," buu, "anaa nabar ku dhiftay." "Maxaa ugu dhifataa?" le. Markaasu wuxuu yidhi: "Su'aalo saddex u weydiiyey jawaabtoodii ahayd." See jawaabteedii u noqotaa layidhi. Wuxuu yidhi shaydaanku waa naar, ma naar baa naar wax u dhibaysa? Maxaa Ilaahay ugu hanjabayaa shaydaan naar? Wuxuu yidhi: "Asagu waa bani aadam," buu yidhi, "insaan way bani aadam, anuuna bani aadam baan ahay," yidhi, "ma feerkaygaa wax ka dhibahayu?" Yidhi asaga. Haddaan naartu naar aysan waxba u dhibayn, annaguna wuxuu yidhi isku jinsi aan nahay, aniga asagu bani aadam bani aadam wax isku dhibahayu. Waa ku dareensiinaya jawaabta su-aasha jawaabteedii weeyu. Su-aasha labaadna wuxuu yidhi Ilaahay mawjuud weeye, midabkiisa ii sheeg. Wax mawjuudoo kastaa midab bay leeyihiin. Hadda wuxuu ninkan feerka anu aan ku dhiftay wuu la xanuunsaday, xanuunka ii weydiiya midabkiisa. Xanuunku waa mawjuud, waa wax jira. Xanuunka asaga qabtay midabkiisa ha la ii weydiiyo yidhi. Midda saddexaadna wuxuu yidhi, markii isagu feerka aan ku dhiftay, wuxuu kala doortay buu yidhi inuu ila diriro iyo inuu maxkamadda soo aado. Marka khiyaar, nooc khiyaara ayuu isagu sameeyey. Wuxuu doortay inay marka waxaa weeye maxkamadda inuu soo aado ayuu doortay. Marka maa kaana lahumul khiyara, dadku khiyaar ma laha. Khiyaarkaasina waxaa weeyaan wax iyagu ay Ilaahay ka istiqlaalhayaan oo qadarta Rabbi iyo maqaadiirta Rabbiba aanay ku tacalluqin, iyagu keligood ay la istiqlaali karaan ma laha. Laakiin nooc khiyaar oo waxay leeyihiin Ilaahay uu markaa u dooray, uu u idnay, awood u siiyey arrintii iyagu qalbigooda ku soo dhacda ee xumaanta ah baa markaa loo abuurayaa qadartii. Markaa Ilaahay subxana wa tacaala fulintii Ilaahay u abuurayo dhaqdhaqaaqii. Haddii wanaag ku soo dhacana oo qalbigiisa wanaag markaas uu galana, afcaashii uu ku samayn lahaa wanaaggana Ilaahay waa u abuurayaa. Mar kastaba qudrada Ilaahay baa iska leh.